Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta da'furay munaasabad ballaadhan ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, taasoo shaqa abuur loogu sameynayay in ka badan 50 qoys oo ka kala socday dhammaan gobolada Somaliland. Munaasabadan ballaadhan ee loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka socday golaha wasiirada, hay-adaha wasaaradda la shaqeeya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani, iyo agaasimaha wasaaradda shaqogelinta, waxaanay si wada jiro uga warrameen shaqa abuurkan loo sameynayo qoysaska ka kala yimi dhammaan gobolada Somaliland.
Waxaanu maanta daahfuraynaa barnaamijka shaqa abuurka. Waxaanu ka shaqa abuurkan ka sameynay miisaaniyadda qaranka Somaliland ka wasaarad ahaan noogu jira oo runtii wax koobana. Waxaan markhaati idinka dhigayaa, haddii waxa la yidhi waxa yar ninka ku siiya, waxa badanna ku siiya, haddii ay intaa ka badnaan lahaydna waanu ka badin lahayn shaqaale abuurka aanu maanta samaynayno. Markhaati baan idinka dhigayaa inay tahay miisaaniyaddii qaranka Somaliland ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo lagu tiriyo inay tahay meelaha ugu dhaqaalaha hooseeya inaanu ugu samayno shaqa abuur 55 qoys oo reer Somaliland ah oo gobolada dalka oo dhan ka kooban. Shaqa abuurkani maaha waqtigii koowaad ee aanu samayno. Ilaa waqtigii ay dhalatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee waniga ii igmaday wasaaradda, waxaanu miisaaniyadda qaranka ka sameynaynay shaqa abuur.
Waxaynu ognahay, mudan madaxweyne, in haweenku aysan fursad u haysan si lamida sida ragga inay fursado maalgelineed ka helaan bangiyadeena iyo cid kastoo maalgelin sameynaysaba. Wasaaraddu iyadoo taa maanka ku haysa, caqabadaha ogsoon, waxay maalgashi iyo shaqo abuur u samaysay 55 qoys, 55-kaa qoys oo dhammaan gobollada dalka ka yimid.
Dhinaca kale waxaa isaguna madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wasiir Hinda iyo howlwaneedadeeda ku howlan inay mar walba dadka ugu jilicsan ee arrimaha bulshada inay u adeegto, wax la qabato, dhiirigeliso, shaqa abuurna la raadiso. Tallaabada ay ku kacday runtii waa ku hambalyeynaynaa. Wasiir, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.
Sidoo kale dadkii loo sameynayay shaqa abuurka ganacsiyadoo ka kala yimid dhammaan gobolada Somaliland ee Salal ilaa Badhan oo halkaasi ka hadlay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan shaqa abuurka loo samaynayo, waxaanay xukuumadda iyo wasaaradda shaqogelinta ku ammaaneen hanaanka wanaagsan ee u sameeyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ka socda Baran, Sanaag Bari, oo ay ka kooban tahay waddanka Somaliland, waxaan halka uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda noo soo ajiibtay mashruuca kan shaqo abuurka, annagoo ah qoysas danyara. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mashruuca kan nala ku safray, nalala soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda shaqogelinta ku ammaanay dardargelinta ay ku wado sidii ay shaqa abuur ugu samayn lahaayeen dadkooda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shaqa abuurkan loo sameeyey dadka danyarta ee ku firiqsan dhammaan degmooyinka Somaliland geeska gees, oo runtii aan aada iyo aada ugu hambalyeynayo wasaaradda inay isu keentay dad kala duwan oo ka yimid degmooyinka dalka, oo dad danyara oo la rabo in noloshoodii wax laga bedelo. Aada iyo aad baan runtii horta wasiirka iyo shaqaalihiisaba ugu mahadnaqayaa. Runtii arrinna wax kama soo hadha maamul, wax yar lagu dhiiba dad si fiican u maamusho meel baad gaadhsiin kartaa. Waxa weeyaan waxaa laidinka baahan yahay markaa hawshaa laidinku caawinayo inay si wanaagsan u maamushaan oo aad berito hore meel halkaa ka sarreysa aad gaadhaan, insha Allah.
Gebagabadii waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelintu ay guddoonsiiyeen dhammaan dadkii loo sameynayay maalgashigii adeegyadii loogu talagalay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.